Asxaabta quruxda badan, waxaa waaye gaarigii hore madoobaa waa iska bedelnay, hadda gaarigan cadaan la soo wareegnay. Ka warramahe, dumaashigiin soo dhoweeye.
Naagta keliya uu hanuuniye qabay saddexda maalin waa 3 day baa dad la hadlaysa u jawaabaysa. Cayadaada, adeergacali, anaa dadka baraya, dadku kuma garanayaan. Nayaa ma is
Markii adoo garooba Boosaaso aa ka tagtay, aa tagtay Liibiyana, dadka islaamka lacagaa laga dhiibaayo, qur-aan baa loo akhriyaayo. Waxaan ku idhahda, Ilaahay meelsan waalidku ha ku mariyuu dhahayo ma jidho, Ilaahay baa naga kaxeeyey baa lagu yidhi.
Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteeni, waa bartaan kuma jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad bay umahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina, waqsala hadda idin tahay soo tukada. Waa yahay, intaa kadib labadan maalmood waxa socda cay iyo aflagaado iyo balaayo iyo farabaxsi iyo dhillo iyo dhillay iyo wuxuunbaasaa laysla dhex maraya. Waxaynu kasoo farabaxsanay oo kasoo furguxnay si awood leh Rayaan Bajaaj, Habboon, Qamar Suugaani, waaba ka heesta maanta soo qaaday, waa lay taagaydaa. Taasaa dadku kasoo dhammaadeen, bannaan bay kasoo mareen. Waxay yidhahdeen waayahay, halkaa aynu kala joogno, sheekadaasi barta ha inoogu xirnaato. Dadku iyagoo raalli ah bay kala dareereen. Laakiin musalsal kale oo oodihiisa iyo jaqafyadiisa iyo qashinkiisa iyo xamashxamashtiisa iyo xuquuqo gaara uu leeyahay wata buusaa dadka fooda uga soo galay, waa Najmo Cudoon iyo Huda Amuun. Haddana gabar kalaa kusoo biirtay oo fanaanada oo iyadana saa wax u sii deynaysa, iyadiina waa lagu sii daayay. Cajaa'ib! Bal waynu ka hadli doonaaye, waxa iyaduna soo rogaal celisay gabadhii maalinkii dhaweyd aynu ka hadlaynay, waa gabadhii raabaradda ahayd, balaayada ahayd oo khatarta ahayd. Waxayba taagan tahay, waa arki doontaan, idinka hor dhic maye, waxay taagan tahay gaarigii hore oo madoobaa waa iska bedelay bay taagan tahay. Hadday kaaga caddahay, waaba iska bedelay bay taagan tahay gaarigii madoobaa. Hee, oo maxaa qaadatay? Gaarigan cad baan qaatay, iga jeekima, iga eega kulaha. Weligay iyo Allahay midaan u dhigo ma arag. La yaabkaas baan idiin hayaa. Bal marka koowaad gabadhan hadalkeeda ila daawada.
Asxaabta quruxda badan, waxaa waaye gaarigii hore madoobaa waa iska bedelnay, hadda gaarigan cadaan la soo wareegnay. Ka warramahe, dumaashigiin soo dhoweeye.
Ii qabana markayga. Waa u jeedin, gaariyaasha hore waa iska bedelay, gaarigan saaruftaa cusub waa la soo wareegay. Markaa dumaashadii soo dhaweeyey.
Warkaale, xiriirkeena familkaaga ma u sheegta?
Maya, adi ma u sheegtay?
Anna ma u sheegina, xayta annagoon familkii u sheeginaaba TikTok dhex wareejinaynaa. Hadhow ree TikTok ma iskaan siinay.
Maxaa ka ogaahe?
Bisink nagu kala wad waaye.
Warbax, kaamirada waa lagu waashahay.
Anigu waxaan la yaabay wacyi iyo wax waxyaabahan ay soo geliyaan oo qosol qosolka ah. Kolba qaabkan fani bay waxay kaftan dhable weeye, kaftan dhable. Jaabir bay ka wadaa, Jaabirna meel kale buu jacayl ka jiljilayay, inkastay gabadhii inta live soo gashay tiri, "Waryahoy, sambaatiyaan diyaarsanayaa, Xamar baan aadi doonaaye, iga qaleeya," ay tiri. Iyaduna hadda waa tan la gaarigii madoobaa waa bedelay. Haa, bahashu waa saxan saxan ku gud, saan saan ku gud. Ilayn Soomaalida waxay iska tahay dad cajaa'iba oo mucjiso ahoo haddii wax loo bilaabo cagta ma dhigaan. Haddii ay arkaan gabar iyo wiil mar walba wax isla duuba, isku dhow dhow, xanjiya koolo, xanjiya koola laysaga dhigaa. Marooy buu ikhyaa microphone-kani, xanjiya koola lasoo qaataa, waa laysku dhejiyaa. Maxay tahay? Koollo iyo derbi iyo alwaax laysku qabtay, dhab supergroup. Labadaa qof iyagoon walaalnimo wax isula duubaya baa waxaa laga yaabaa inay dadku isaga dhigaan jacaylkii adduunka oon dhiindhiinka ahaa oo lama dhaafaanka ahaa inuu ka dhexeeyo. Ilaahay baa Soomaaliya inaga dhigay cajaa'ib. Bal labadan gabdhood Oo wax kala qabtala, wax inta kala dhex galaan yiraahda, war allihiin alla ma yahay. Laba gabdhood oo walaala abaa tihiine, war waxaan aad wadaan waa foolxumo, waa ceeb inay midba midda kale tiltilmaanto oo ay ka bixiso reaction waali ah, falanqayn saa u falanqayso alaabaheeda, alaabteeda, bahalkeeda, bahalkiisa, aasaa isu xanfuujisaan oo midiinna aysan midda kale ka xishoonin. Sharaf darro wey, aad bay ceeb u tahay, aad bay ceeb u tahay. Tan kale waxaan la yaabay laba qof markay isqabtaan waxa dadka kale usoo dhex doontaan. Laba qof oo walaalaaba isqabanaya, qof kale oo saddexaad oo soo dhexgala la waayi maayo. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa qosolba hiilla waa galaa, qosolku hiilla waa galaa. Bimacnaa haddii ay dhacdo in Huda Amuun oo caytamaysa oo Najmo Cudoon caayaysa inaad inta u soo qabsatid aad ku qosqososhid, Najmo Cudoon waxay ku arkaysaa cadowga koowaad inaa adigu ku tahay oo ku faraxsan tahay waxa ay gabadhaani ku caayayso. Taa beddelkeeda waxa ah haddii Najmo Cudoon loo soo qabsado iyadoo karbaashaysa oo caayaysa qofta la yidhaahdo Huda Amuun, haddaa usoo qabsatid Najmo Cudoonna, halkaa waxaa ka dhalanaysa in ay kuu aragto tii karbaashaysa teyda kale. Marka haba soo qabsanin, iska daaya. Iyagana waxaan leenahay Allaha kala qaboojiyo, war isdaaya. Caydaa idinku maanta isku caydaan, berri baa dad kale idinku caayi doonaa. Laba gabdhood oo walaala abaati. Farintaas kelmadda aan leeyahay waxay ku socotaa dadka ehelka ah si gaara oo iscaaya. Qofka walaalkaa ah, tusaale ahaan maanta ka aniga dadii xiga haddaan cay ku caayo, isna uu cay igu caayo, caydaasi waxay noqonaysaa shaabad aan iga harayn, isagana waxay ku noqonaysaa shaabad aan ka harayn oo mar walba taagan oo isna lagu caayo anna laygu caayo. Sidaa daraaddeed war isdaaya, ha iscaayinina. Laba gabdhoodoo walaala abaad tihiin, waxaan aad isleedihiin midiina ma tiidine, farax ka qaado. Intaa kusoo gabagabeeyo. Haddii ul laydinla dhici jiray, anuu ul idinla dhici mayo, laakiin haddii wax laydiin sheegi jiray, aad baan wax idinku sheegaya. Waxa aad idinku hadda isku caayaysaan, hadhow waa kuwo idinka isaga kiin shisheeya idinku caayi doonaan.
Markii adoo garooba Boosaaso aa ka tagtay, aa tagtay Liibiyana, dadka islaamka lacagaa laga dhiibaayo, qur-aan baa loo aqriyaayo. Waxaan ku idhaahda Ilaahay meelsan waalidku ha ku mariyuu dhahayo ma jidho. Ilaahay baa naga kaxeeyey baa lagu yidhi. Cuqubaa la tagtay, khayr maada lahayn. Waagaa wadankii joogtayna warkaaga waa hayaa waxaa samayn jirtay.
Waxaa la yidhi dhilaba dhilama ii dhiibtoo lafahayga dhaadheer ma dhuuxeen. Yaa waxaasoo ciilana aa wada ciilay baa life isku soo wada qabsaday Hudo darteed. Anyway, alna waa igu soo hagaagi weysa, soo maaha? Anuu reerkayga boqollaa u ahay, anaa runta idiin sheegaye. Naagtaa yaroo qaxbadaay waxaa la hadlaya Hargeysa kasoo neecdhahaysa. Nayaa yaa adeer gacaliyo godhobka aa soo adeegsatay waa soo isticmaashay. Markii la isticmaalana bahalka waa la tuuraa. Saa usoo isticmaashabaa anigana u isticmaalay. Hadalkeedana intaasu iiga egyahay. Godhobkaas aa wadatid aniga iyo adigana weeye. Ciyaalada aa soo ciilay aa laafifka la soo gelaysidna ha soo bareeraan badda, si fiican ha usoo galaan. Second su-aal baa ku weydiinayaa. Nayaa waxaa maqlay markaa qaadka cunaysa gadaal aariya kaa baxda sidii foorihii bishii sagaalaad.
Yaa baaquli hoosta ka go-ay baa noqotay, geesihii baa kaa dhammaaday, narkiibaa ku go-ay. Xidid waxaan ka baqayaa calooshaada in dhulka ay kusoo dhacda marka dambe. Waa ku baryayaa, jismigaaga iyo gadaashaadu isma lahan. Inaad sii jeedda inaad soo jeedda lama kala garanayo. Fircoon walaashiis, kuwa Fircoon babiyo yaa garandhibi naadeertiis buumahan hoosta ka jeexan iska dhig, naso. Waxaan ku yidhi cibaadayso, tuko, ii sheegay neef qaado. Ciyaaladan faraha dabadaada faraha kula jira iska daa. Gabar mustaqballe iska dhig. 30 jir baa tahay, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, yaa sodoh baa tahay. Meel fadhiiso, ciyaalkan kala kaanka waalidiintood u celi.
In Jarmali lagugu qaraaca rabtaa oo aniga kiiskayga inta layska daayo, ciyaaladan aad dhaldhalay sidoo foolfoosha xunoo biyahan wareeray ah jooji in lagugu qaraaca miyaa rabtaa oon kuusoo diro qof? Maandhay, jooji ciyaaladan kalakaanka, biyo khalkhal baa kugu dhacay. Maandhay, jooji ciyaaladan kalakaanka isku keenkeentay. Maandhay, ragga u kala naso. Maandhay, haddaada tumashada daynayn, ilma adeertaabaa nahay, tumashada haddaadan daynayn, maandhay, iska xidh ilmaha koos. Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Isaaq cidda acfinaysa male. Maandhay, social mediaad ku jirtaa, reer baad magacooda wadataa. Maandhay, naga daa ceebta, tusaalaa noo noqotay. Naa habeen kasta reeraa nagu kaacaaya, waana lagu kaacaayaa, tusaalaa noqota. Daa iska daa Majeerteena, Daarood markii la caynayo adaa lagu soo qaataa. Iimaankaaga wase, maxaa kaa qaldan? Miyaadan yaxyaxan? Miyaadan dumar ahayn? Anigu adoo kale haddaa ahaan lahaa, wallaahi bilaahi, qolbaa intaa isku xiro oo xijaabo madmadow tasho baa dhuuman lahaa. Banaanka markaa wax ka doonanayo inshareer baa xiran lahaa. Saa waaba qoslaysaaba, dhilakaa indha adag. Jooji waxaan, jooji. Naa ka bax meeshaan, inkaar Alla kuu keeya, meeshaan ka bax. Baabasiiray, baabasiiray, ciyaaladaanaa soo dirsanaysid oo ii hiiliya aa ku haysidna jooji. Bataatan jooji. Yaa lagaaga hiiliyaa? Maanaa laga kaa hiiliyaa? Bataatan jooji. Jaanis anigu ciyaalada jiibiyada uma hayo. Adaa yaa Allah yaa diiq kuugu jawaabaya, adigan yaa Allah yaa diiq kuugu jawaabayaa. Ciyaaladan jooji aa soo dirsanaysa, sawiraantayda soo saarta, ii hiili heblaayo, ii hiili. Sharmaboy camal cadowgan jibinooyaa heesta soo Sharmaboy ma qaadin. Yaa cadow baa i haysta, waa lee cayrsanaya. Ma seexatid habeenkii, indhaha ku casaaday. Ilaan intaa balaaya iska ilaalinaysaa, balaayo baa intaa iska ilaalinaysaa. Ilaan qof ummadii oo dhan isku diray baa tahay. Anigu maanta halkaa haddaa istaago, qof wax igala dhexeeyaan oo halkaa isku qabsan karno ama qof eed ii qabsan karaa ma jiro. Ceebka saliin dadka isma qabsana, anagu ismana dagdagaalno. Cadow baa samaysata, cadow rag iyo dumar qof heshiis kula ah weligay ma arag. Qof heshiis kula ah weligeygii Allahay ma arkin. Ya midda kale, markay adiga lagula hadla, derbiyada maxaa isugu xoqdaa? Derbiyada maxaa isugu xoqdaayo? Dumarka guryahooda uga saardhaayo? Ii sheegay heblaaya xagga maraysoy, waa waray heblaaya fara ka haysoy, waa waray dad baa hadda ka hor isdilayo. Maxaa derbiya isugu xoqdaa? Ma heblaayaa noqonaysa adigu marka? Ma heblaayaa midda kale iga kaa celinaysa aniga? Heblaayooyinkaa soo saaraysid meeye hadday wax kuu qabanayaan? Ma iga kaa celiyaan oo afkay qabtaan maanta? Naayaa, naayaa, derbiyadaanaad ku xoqanaysid inta ka tagtid kaalay.
Wasaq miirana gala, daqsi baa tahay. Naya, first of all, horta markaad dhulka fadhiisato, waa adiga wax walba dhulka yaala hoosta sii dafayso, sii qaadanaysa. Bohol yahay bohoshu dhashay Mrs 3 Day nacalaadiya aabahaba ku yaala. Naayaa, dhakhtar tag. Qashin yow qashinku dhalay. Naayaa, maanaa doonaysaa? Naayaa, meelaha mare inaa marto. Sharaf baa laygu guursaday, sharaf. Naayaa, ayada fulaynimada kawase cidna iskama celin kartide. Xamar dhexdeeda markay hani naayaa ee koofeerka kuugu soo gasho, qolka lagugu xiray oo lagaa bariyey, iska daa haniyey, ora ka tag haniye. Saa loo bariyay ma xasuusataa? Furta aabbaha wase. Ummaddana iskama celin kartid, siilkaagana mataqaanaa toole ceshan maysid, dhuusa dayn maysid, mataqaanaa quusan maysid. Mistridheeyey furta aabbahaagii 40aad was.
Dulmiley baa tahay, dulmiley. Ma nasatid, ma hoyatid, Ilaahay ma taqaanid, ma cibaadaysatid, cidu kaama nabad gasho. Maxaa la oysaa habeenkii? Anuga kuu sheegay, markaad seexanaysa Qur-aan daaro, laba ragcaado sunnaa tuko, isdaahiri, ii sheegay uunsigaaga shido, seexo. Dantaadu taasay ku jirtaa. Koos waayeel baa tahay. Wejiga duuduubka kaaga jira hooyadaydii dhashay ugama jiro. Naaya, koos waa islaysatay, caadi baa isku laysatay, waa islaysatay, gadaal gadaal baa isku cuntay. Anigu anagoo kuu digaya.
Naagta keliya Uu hanuuniye qabay saddexda maalin, waa 3 day baa dad la hadlaysa u jawaabaysa. Cayadaada, adeergacali, anaa dadka baraya, dadku kuma garanayaan. Nayaa, ma is xasuusataa yah wiilka laandheeraha oo dhulbahantaha oo cirka cabaarka u jira oo qalanjayga markuu ilmaha horgalka intuu naayaa uurkiisa ku yeelay magaalada Garoowe, yah barida saa lagugu daldalay? Allah u naxariistee Muna, fanaanadii Muna iyo gruubkeeda ay barida saa kuugu daldalay, naayaa kaasoo tuurayeen, ma xusuusataa? Furta aabbaha wase taariikhda lagugu furayna dadka anaa ka dabageynaya. Nayaa, guriga Odan Abdiraxmaan iyo Mursal ay isku qabeen, yah suuligiisa ninkaaga markuu kuugu soo galay adoo nayaa waxyaalaha qaar afkayga inaa kusoo qabto ma fiicna, saa baa ku yiri wixiisa ugu dhegan oo ku dhegan markii lagugu soo galan ayaa ma xasuusataa? Oo ayi fanaan iyo ayi abwaan intii laisku yimaaday taa la qabsaday, la barye lagugu celiyey, uma labaad adoo niman saa ugu marmaray intuu ku arkan ayaa warqadaada afka kaa geliya, ma xasuusata? Uu kafaaro kaa gala wax walba intii la sameeyey. Yaa naaya, naagta noocaasa adigoo ah, naagta noloshaas ku jirta adigoo ah, naya gabdhihii fanaaniinta ahaa aa guryaha la deganayd baa uskag iyo wasaq dartood ku yiri, "Naayaa, naga guur, bax, naga bax, na dhaaf," iska kaararay. Ma naagtaasaa doonaysa inay inan la hadasho? Ma naagta Hargeysa inay lugsaa u dhigto, yaa mee gurigay fariistaba naga bax la dhaho, ma naagtaasaa rabta inay aniga ila hadasho? Naya, koofeerka ku yaala Xamar markay Hani gabadh islaantan Hani geed walba dhacaankiisuu dhalaa hore baa loo yidhaahday, fir iyo farac baana ulahaydeen sinadee sina wax laynkaga sheekaynaya ma ahane. Nayaa, marka aniga i caynaysid dhexdaydu intay la egtaha fiiri, labaa dhalay, adoo hal dhalay baa calooshaaduna la kabtahay, saa isku dul saarantahay. Markaas doonaysaa inaa aniga ila jawaabtid, ila kalaantantid, ila hadashid, aniga meelaa maray aa martid adigoo ciyaal marqaan.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaaddiino iyo nooli kulanteed, warsaniyo waadsan.